Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In cashirkana wuxuu ku saabsan yahay telling the time in English, sida wakhtiga loogu sheego af Ingiriisi. Tusaale, what time is it? What time is it? It is 25 past 3. It is 25 past 3. Waxaa laga wadaa, what time is it? Meeqa saac waaye? Waqtigu waa imisa? It is 25 past 3. Saacaddu waa 9 saac iyo 25 daqiiqo. Marka casharka oo faahfaahsan ayaan sii gudagalaynaa. Ha ilaawin inaad videoga aad like garayso, insha Allahu tacaala. Wixii su'aal ah halka commentiga igu dhaaf.
Caawa ama maanta waxaan baranaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in sida saacadda ama waqtiga af Ingiriisi loogu sheego, telling the time in English. Okay, casharkeena waa muhiim. Please, videoga inta uu ka dhammaanayo casharka si tartiib ah u daawo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad u fahmi doonto biidni Illaahi alkariim. Okay, and telling the time in English. What time is it? What time is it? Meeqa saac waay? What time is it? Meeqa saac waay? It is 3 o'clock. It is 3 o'clock. It is 3 o'clock. Waa 9 saac. Waa 9 saac. Sagaalkii oo gaw ah. It is 3 o'clock. Waa sagaalkii oo gaw ah. Ama waa sagaalkii oo guuro ah. Okay. What time is it? What time is it? Meeqa saac waay? It's 5 past 3. It's 5 past 3. Waa 9 saac iyo 5 daqiiqo. Marka waxaa lasoo hormarsiinayaa fiveta lasoo hormarsiinaya. Marka waxaa lasoo hormarinayaa fiveta. It's 5 past 3. Waxaa raacaya marka past. It's 5 past 3. Waa 9 saac iyo 5 daqiiqo. Marka gadaalan ka sharxi doonaa pasta iyo to. Videoga dhammaadkiis ayaan ku sharxaynaa, insha Allah. Casharka dhammaadkiisa, gabagabadiisa ayaan ku sharxi doonaa isagoo kooban qaabka loo isticmaalo iyo xilliga la isticmaalo. Okay, marka waxaan dhahnay it's 5 past 3. Waa 9 saac iyo 5 daqiiqo. Okay, ama waa sagaalkii iyo 5 daqiiqo. What time is it? What time is it? It is 10 past 3. It is 10 past 3. Marka waxaa lasoo hormarsiinayaa tobankaa lasoo hormarsiinaya. Marka waxaa la leeyahay it's 10 past 3. Waa sagaalkii iyo 10 daqiiqo waayo. Waa sagaalkii iyo 10 daqiiqo. It is 10 past 3. Okay, marka pasta xilliga la isticmaalayo casharka gebagabadiisaan ku sharxaynaa dhammaadkiisa, insha Allah. Ila soco isagoo kooban, waa fahmi doontaa biidni Illahi albaari. Okay, and what time is it? What time is it? Meeqa saac waaye? It is quarter past 3. It is quarter past 3. It is quarter past 3. Waa sagaalkii iyo rubi saac. Waa sagaalkii iyo rubi. Marka quarter waxaa laga wadaa, waxaa la yidhaahdaa waa rubuc, rubuc ama rubi sida Soomaalida ay u taqaano, rubuc ama rubi. Marka waxaan leenahay it's quarter past 3. Waa 9 saac iyo rubi ama waa sagaalkii iyo 15 daqiiqo. Okay, what time is it? What time is it? It is 20 past 3. It is 20 past 3. Meeqa saac waaye? Waa sagaalkii iyo 20 daqiiqo waaye. Marka waxaa lasoo hormarsiinayaa labaatanka lasoo hormarinaya. Waxaa leeyahay marka it's 20 past 3. Waa sagaalkii iyo 20 daqiiqo. Okay, what time is it? Meeqa saac waaye? It is 25 past 3.
It is 25 past 3. Waa sagaalkii iyo 25 daqiiqo. Marka waxaa lasoo hormarinayaa 25-ka. Marka waxaa leeyahay it's 25 past 3. Waa sagaalkii iyo 25 daqiiqo weeye. Okay. What time is it? What time is it? Cafwan. And what time is it? Meeqa saac waaye? Meeqa saac waaye? It is half past 3. It is half past 3. Waa sagaalkii iyo barka. Marka barka markii la gaaro, barka waxaa la isticmaalaya, waxaa leeyahay half. Barka waxaa loo isticmaalayaa half. Marka waxaan leenahay it is half past 3. Waa sagaalkii iyo barka ama waa sagaalkii iyo 30 daqiiqo. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa or it is 3:30. It is 3:30. Waa sagaalkii iyo barka ama waa sagaalkii iyo 30 daqiiqo. Okay. What time is it? What time is it? Meeqa saac waay? It is 25 to 4. It is 25 to 4. Waa sagaalkii, no, sorry, waa tobankii oo dhiman 25 daqiiqo. Marka hadda waxaa la isticmaalay, waxaa la yidhi 25 to ayaa la isticmaalay. To gadaalan ka sharxaynaa xilliga la isticmaalayo iyo waxaa loo isticmaala. Okay. Marka waxaan leenahay it is 25 to 4. Waa tobankii saac oo dhiman 25 daqiiqo. Marka waxaan leenahay it is 25 to 4. Waa tobankii oo dhiman ama waa 10 saac oo dhiman 25 daqiiqo. Ma la fahmay? Okay. Marka xoogaa aan soo koobo si aad ku fahamto. Gadaalna waan ku sheegi doonaa, haddana waan sii hormarsiinaya, waan idin hormarsiinaya. Micnaha ila soco. Past waxaa la isticmaalayaa 30-ka wixii ka hooseeya ama kasoo bil ama kow ilaa micnaha 30-ka daqiiqa ugu horeysa waxaa la isticmaalayaa past. Micnaha saacadda 30-ka daqiiqa ugu horeeya, yani 30-kaas kasoo bilow 9 saac iyo 1 daqiiqa ilaa laga soo gaarayo oo kale 9 saac iyo barkii inta laga soo gaarayo, inta udhexaysa barkaas waxaa la isticmaalayaa past ayaa la isticmaalaya. Wixii 30-ka ka badanna, saacadda ilaa laga gaarayo 59 daqiiqa, waxaa la isticmaalayaa to ayaa la isticmaalaya. May fahamteen? Waxaan rajaynaya in la ifahmay. Gadaalna waan kasii faahfaahin doonaa casharka gabagabadiisa, dhammaadkiisa. Okay, marka waxaan dhahnay it is 25 to 4. It's 25 to 4. Waa tobankii oo dhiman 25 daqiiqo. Tobankii oo dhiman 25 daqiiqo. Okay, what time is it? What time is it? Meeqa saac waaye? It is 20 to 4. It is 20 to 4. Waa tobankii oo dhiman 20 daqiiqo. Waa tobankii oo dhiman 20 daqiiqo. It is 20 to 4. Waa tobankii ama 10 saac oo dhiman 20 daqiiqo. Okay, next. What time is it? What time is it? Meeqa saac waaye? It is quarter to 4. It is quarter to 4. Waa tobankii oo dhiman rubi saac. Tobankii oo dhiman rubi ama tobankii oo dhiman 15 daqiiqo. Waxaan soo sheegay quarterka in laga wado rubuc ama rubi. Marka waxaan leenahay it is quarter to 4. Waa tobankii oo dhiman 15 daqiiqo ama rubi saac dhiman. Okay, what time is it? What time is it? Meeqa saac waaye? It is 10 to 4. It is 10 to 4. Waa tobankii saac oo dhiman 10 daqiiqo. Waa tobankii saac oo dhiman 10 daqiiqo. Okay, what time is it? Meeqa saac waaye? It is 5 to 4. It is 5 to 4. Waa tobankii oo dhiman 5 daqiiqo. Tobankii oo dhiman 5 daqiiqo. Okay, next. What time is it? What time is it? Meeqa saac waaye? It is 4 o'clock. It is 4 o'clock. Waa tobankii saac oo gow ah. Waa tobankii saac oo guura ah ama waa tobankii saac Oo go ah. Okay, si kooban aan u sharxo xilliga la isticmaalo pastiga iyo xilliga la isticmaalo to. Marka saacadda markii la isticmaalayo past, waxaa la isticmaalayaa laga soo bilaabo halka ilaa inta u dhexaysa 30-ka daqiiqo, yacni 30-ka minute ee ugu horreeya waxaa la isticmaalayaa past ayaa la isticmaalayaa. Okay, marka 30-ka 31 waxay ka bilowda ilaa laga gaarayo 59-ka daqiiqo, intaas 31-da ilaa intaas waxaa la isticmaalayaa to ayaa la isticmaalayaa, to ayaa la isticmaalayaa. Waxay la tahay in si fiican loo fahmay, waa soo koobay. Marka casharkaana halka ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inoo casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.